Dayactirka wadadan oo ay gacanta ku hayaan maamulka dowladda hoose ee magaalada Mooyaale ee gobolkani Daawo ayaa waqti xaadirkan waxaa laga wadaa caradhigidda wejiga koowaad iyo baahinta carrada, taasi oo la rajaynayo inay wax badan ka bedeli doonto dhanka isu socodka gaadiidka iyo bulshada rayidka ee ku dhaqan magaaladan Mooyaale. Jidkan oo horraantii caqabad weyn ku ahaan jiray dhanka isu socodka ayaa waqti xaadirkan bilow fiican maraya. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xarunta degmada Mooyaale ee gobolkani Daawo oo warbaahinta SRTV halkaasi kula hadlay ayaa bogaadiyey, islamarkaasina sheegay sida ay ugu faraxsan yihiin dayactirka jidkani. Waxayna sheegeen in hadda ka hor jidkani caqabad weyn ku ahaan jiray dhanka isu socodka gaadiidka, islamarkaasina burbur xoogani ka muuqday, balse waqti xaadirkan laga wado dayactir xoogan, kaasoo ay gacanta ku hayaan maamulka dowladda hoose. Waxaana hadalladoodii ka mid ah:
Waxaan deganahay magaalada Mooyaale. Maasha Allah, waa saa u jeediin magaalada wadadan marka waxay isku xirtaa dhinaca Gagaam Kenya iyo dhinaca Etoobiya. Hadda saa u jeediin, awal meel la mari xataa lug xataa kuma mari jirin. Hadda saa u jeediin, maasha Allah, lug iska daa, waxaan doonaan ku mari karnaa sida loo hagaajiyo ujeeda. Maasha Allah, dowladda hoose uu hadda labadan bir lasoo lix ilaa muddo 6 bilood isbeddel weyn baa ka muuqda magaalada. Maasha Allah, hambalyaan leenahay ka shacab ahaan, ka Mooyaale ahaan, kuwa degaan ahaan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay wax qabata ay noo qabatay. Aad iyo aad waxaan leeyahay hore u sii socda, sii dadaala, kuwa jira oo jooga noqda.
Waddadayna markii hore way eber bay ahayd, motoor ma mari jirin, hataa nin dhinta meel lagu soo qaada ma jirto. Sidii dowladdan hoose oo dambe sidii loo dhisay waa noolaanay, waddada waa inoo hagaagtay. Shacibka waxaan ugu baaqi lahaa inuu dowladda hoose aan garab istaagno, aan gaargaarno dowladdayna, aan mahad u celino inay gaargaaraan dowladda hoose la garab istaago.
Dhinaca kale, duqa magaalada dowladda hoose ee magaalada Mooyaale, Mudane Xuseen Suurow, ayaa isna halkaasi warbaahinta kula hadlay, waxaana ka warbixiyey jidkan masaafada uu ka kooban yahay.
ዛሬ እንደምንመለከተው በሞያሌ ከተማ
Maanta waxaan wadnaa dayactirka jidka magaalada gudaheeda. Jidkani waxa uu dherarkiisu dhan yahay 60 mitir, waana jidka halbowlaha ah. Guud ahaana 4.5 kilomitir ayuu jidkani ka kooban yahay. 12 sano ka hor ayaana dayactir ugu dambeysay laga bilaabo xilligii la hirgeliyey qorshaagaa. Dhibaato iyo burbur badan ayaana soo gaadhay jidkan.
Ugu dambayn, dayactirka jidkan laga wado ayaa ahaa mid bulshadu dhibaato weyn ku qabi jireen, islamarkaasina aan wax dayactira lagu samayn hadda ka hor, islamarkaasina waqti xaadirkan bilow fiican maraya. Bashiir Cabaas, warbaahinta deegaanka Soomaalida, SRTV, Mooyaale.
Dhanka kale, wararkan dalka iyo daafaha caalamka idinkaynana waxaa ka mid ah guddiga joogtada ah ee golaha wakiila.